Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan daawadayaashaba inaan warbixin gaaban ka siino howlgalkii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga oo ay weheliso hay-adda sirdoonka qaranka. Ayagoo labada hay-adood iskaashanaya, waxaa howlgal ballaaran lagu qaaday guud ahaan gobolka Banaadir, dhammaan afarta qaybood ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Waxaana lagu soo qabtay walxo aadan malaysan karina marka qof muwaadin Soomaaliyeeda uu arko. Sida idinkaga muuqda kaamirooyinka waa idin qabanayaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maandooriyaha oo aas-aas u ah amni darada iyo in qofka uu ku fekero inuu dhibaateeyo muwaadin Soomaaliyeed, oo aa u jeeddaan mugga iyo culayska ay leeyihiin, sida kaamirooyinkiinaba ay qabteen. Sidoo kale waxaa la soo qabtay intii lagu guda jiray howlgalka hub si sharci daraa loogu watay magaalada oo aan ka diiwaan gashanayn laamaha amniga, iyo dad hub sita oo aan ahayn askar ka tirsan laamaha amniga dhammaantood. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan u caddayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigu iskaashanaya waxay har iyo habeen u taagan yihiin laamiyada in loo adeego bulshada Soomaaliyeed. Marnaba ma dhici karto askari boliis Soomaaliyeeda inuu ku fakero in la dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Mana u qoranba shakhsiyaddiisa. Ciidanka xilliyada la qoraayo wuxuu ku fekeraa in waxa uu qabanaya uu ka helaya ajir iyo xasanaad. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaynu u faahfaahino ciyaal weero micnahoodii wuxuu ahaa asalkoodii ciyaal xaafad ka kacay, laakiin hadda waxay isku beddeleen gaangis dadqalata ah. Mana aqbali doonno hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed oo daba ordaya shakhsi soo qaatay baangadaha lagu qalo xayawaanadan odhan karaa xitaa xoolaha dadku ay cunaan ka baxsan. Mana aqbali doonno mooto laga helo wixii hadda ka dambeeya baangad iyo mindi xilliyada habeenkii ah. Waxaan u digaynaa shakhsi kasta ee ku fakaraya inuu iibiyo ama iibsado waxyaabaha maandooriya ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga oo adag, sida caawaba dhacday, oo aan ugu mahad celinayo saraakiisha guud ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Howlgal ay ka soo dhalaaleen aan odhan karo 100% waa uu guulaystay. Waxaan leeyahay saxaafadda ayaguna kaalinta muggala ay nala qaateen ee 24-ka saac ay daba socdeen ciidanka booliiska ah wixii uu qabtayna si ay ugu baahiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay idinkuna guulaysta. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga kuna wargeliyaan wax kasta oo ammaanka liddi ku ah. Goob kasta iyo wakhti kasta waxaa heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka guud ahaan si wax looga qabto. Waxaan halkan fariin adag ugu dirayaa dadyoga ku fekeraya inay ku dhex laafyadaan gobolka Banaadir iyagoo qori wata oo aanan ka tirsanayn laamaha ammaanka, booliiska iyo sirdoonka dhammaantood, aana amar u haysanin inay roondeeyaan. Cid kasta oo lagu arko ayadoo sidata qoli sharci dara ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ciidamada ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo uu cawaaqib xumo kala kulmi doono. Waxaan u digaynaa hooyooyinka dhalay dhalinta maanta aan hayno ee baangadahan waaweyn sitay. Hooyo, waxaan ku leenahay ubadkaaga ogow saacad kasta iyo wakhti kasta goobta uu ku sugan yahay. Mana lagaa aqbali doona ma ogeyn waxa uu samaynaya, ayadoo dhibka aad arkayso uu ka jiro gobolka Banaadir oo ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hari habeen ay heegan ugu jiraan oo hooyaadkii uga tageen sidii ammaanka gobolka Banaadir loo sugi lahaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho, waxaan ugu mahad celinayaa sida ay caawa u taageereen ciidanka, sida ay caawa ula shaqeeyeen ciidanka, ay ugu farmuuqeen waxyaabihii xumaa mootooyinka ku fekeraya ee dhacaya moobeelada. Waxaa caawa halkan yaala moobeelo dhowr ah ee raggii dhacayna ay joogaan ayagoo qoryahooda sita oo aysan ka tirsanayn laamaha amniga dhammaantood. Bulshada Soomaaliyeed gacan naga siisay. Wuxuu isku dhaafay min daraf ilaa dacal ee magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye. Intaas waxaa raacdaysanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo luuq iyo wadda cad iyo meel walba uu mara kaga daba dusayey. Waxaana halkan idinka muuqda waxyaabaha qamriga localka iyo internationalkaba ah Oo si qarsoodiya magaalada lagu soo geliyey. Haddaba dhammaan waxyaabaha halkan idinka muuqda waxaan isla beritu horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh inay xukumaan, waxaana laga soo saari doonaa tallaabo bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacdo. Waxaan idin leenahay guulaysta. 24-kii saacba saan ayaan u qaban doonaa warbixin si ammaanka magaalada sidaan iyo si kasii fiican uu noqdo. Waana mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.